Dhabarka qeybtiisa dambe oo ku xanuunto ma waxaa sabab u ah kelyaha in aad ka jiran tahay? Haddaba su-aashaas oo ah su-aal nagu badatay ayaan ka jawaabi doonaa. Dhabarka qeybtiisa dambe in ay ku xanuunto kelyaha 90% saaka kuma lahan, sababtoo ah kelyahaaga markay xanuunsadaan iyo haddayna xanuunsanba, kelyahaaga kuma yaaliin qeybta hoose ee dhabarka, laakiin waxay ku yaaliin qeybta dhexe ee dhabarka, waxayna ka hooseeyaan feeraha. Meesha ay ku dhamaadaan feeraha hoostooda ayay ku yaaliin dhabarka dambe ah, durdurta labadeeda dhinac. Dhabarka inuu ku xanuuno waxaa keeni karo waxyaabo fara badan, qaarkood ayaa waxaa ah khatar saas, waxaana wanaagsan in aad dhakhtar hore ka tagto haddii aad isku aragto calaamadaha qaar oo aan kula wadaagi doono. Waxyaabaha keeno dhabarka inuu ku xanuuno waxaa ka mid ah in murqaha dhabarka ku wareegsan ee dhibaato soo gaartay ama ay dilaacaan, way keeni kartaa in dhabarkaaga uu ku xanuuno. Sidoo kale in lafta dhabarka aad ka jabtid ama lafta dhabarka ay ka qabtid wax la dhaho kala goos xanuun ama caabuqa ku dhaca kala goos xanuunada sida jilibka oo kale ah, arthritis inaad ka qabtid, ama neerfaha in meesha ay soo marayeen ay yaraadaan oo la dhaho wax stenosis oo kugu dhaco, ama lafta qeybta vertebra waxay leedahay qeyb disc la dhaho oo madax ah, in wax la dhaho herniation ama hernia ahaan ay ku dhacdo, taasoo kuu keeni karto in dhabarkaagii oo ku xanuuno. Ayaa waxaa kamid a waxa keeni karo haddii aad tahay nin jiro 50 ilaa 40 jir, waxaa kuu keeni karo inaad ka jiran tahay prostate-kaaga infection aad ka qabtid. Haweenkoo kale waxaa u keeni kara inay ay ka qabaan ovarian cyst, waxa ay qabaan ovary-ga oo uga yaalo burada ay uga taalo loo yaqaano ovarian cyst ama burada. Sidoo kale uurka wuu keeni karaa, markaa uurka leedahay dhabar xanuun wuu ku keeni karayaa isagana. Waxyaabaha oo khatar ah ayaa keeno dhabar xanuunka. Waxaa kamid ah in cancer oo kaaga dhaco lafta dhabarka. Marka waxaa wanaagsan dhabar xanuun haddaa isku aragtid inaad dhakhtar u tagtid. Calaamadaha xanuunka leeyahay waxaa kamid ah in markii aad fadhiso aad fiican tahay, laakiin waqti dheer marka aad fadhisid oo aad istiraahid istaag, xanuun aad dareento. Sidoo kale in markaa istiraahid fooraarso ama wax hoos kasoo qabee, fooraarso istiraahid wax soo qabso, xanuun ku xanuun dhabarka. Sidoo kale dhabarka wuxuu ku xanuuni karaa markaa istiraahid istaag ee soco, in dhabarkaagii uu noqdo mid dikaateysan oo aada socon weyso. Calaamado waxaa jiro khatar ah, kuwaas oo haddaa isku aragtid inaad dhakhtar hore ka aadid ay tahay. Haddii dhabar xanuun oo la socdo lugaha inay kula xanuunaan cagaha, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar u aado. Sidoo kale haddii dhabar xanuunkaaga oo la socdo in aad ma aragtay kaadidii ama saxradii, weliba saxrada aad controli weysid, waxaa wanaagsan inaad dhakhtarkaaga aado. Sidoo kale dhabar xanuunkaaga haddii uu la socdo in miisaan oo kaa dhacay si deg deg ah, ayadana waxaa wanaagsan inaad dhakhtar u tagto. Sidoo kale dhabar xanuunkaaga haddii la socdo qandho aad ah, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar hore u aado, sababtoo waxaa laga yaabaa inay yihiin waxyaabo khatar ah oo in lagaa daaweeyo aa u baahan tahay. Dhabar xanuunka badanaa waxaa daawo u ah qofka inuu exercise sameeyo oo socsocdo, sababtoo inta badan waxaa keena qofkii in ma aragtay oo waqti dheer fadhiyo ama shaqadiisa ay tahay inuu fadhiyo oo nuuxnuuxsan, murqaha ku heeran lafdhabarta ayaa waxay noqonayaan haddii aanan laga shaqaysiin kuwa tacbaan ah, taas ayaa ayadana ku keeni karta. Marka waxaa wanaagsan inaad exercise sameyso, dhabar xanuunkaagii oo kaa yaraana. Sidoo kale waxaa iska saari kartaa inaad biyo ku shubatid boorsakaaldo, hasha la yiraahdo biyaha lagu shubto oo lagu kululeeyo dhabarka, waa iska saari kartaa, xanuunka oo kaa baabi'ina. Daawooyinkan oo la dhaho steroid ama waxaa loo yaqaan non steroid anti inflammatory drugska oo korka la iska mariyo ayaad mari kartaa, xanuunka oo kaa fiicnaana. Sidoo kale waa cuni kartaa, afkaa ka cuni kartaa kaniiniyada ibuprofenka iyo diclofenac, ayagana xanuunka ayay kaa baabi'inayaan. Laakiin haddii muddo isbuucyo ah xanuunka uusan gudaynin oo sidiisa yahay iyo calaamadihii hore aan kuusoo sheegay aad isku aragtid, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar u tagtid si lagaaga daaweeyo wixii keenay dhabar xanuunka. Waxaan rajeynayaa in su-aashiina jawaabteedii aad ka hesheen videogan. Wixii aad u baahan tahay ama aad is leedahay shaki ayaa kaaga jiro, waana soo weydii kartaa, annaga ayaa kaa jaahil bixinayn insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.